Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid.
Madaxweyne Xasan oo ku hanjabay inuu hubka dhigis ku sameyn doono mucaaradka Soomaaliya. Shariif, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo difaac adag galay. Xiisadda Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo xogeystay, iyo Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay dib ugu laabato Carta iyo Imbagati. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hanjabay inuu hubka ka dhigi doono mucaaradka Soomaaliya, xilli arrintan ay si weyn u saameyn doonto dhammaan dadka hubka heese ee ku sugan Muqdisho. Madaxweynaha ayaa dhowaan khudbo uu ka jeediyey masaajida ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya waxa uu si bareera u qaaday ugana hadlay arrinta hubka iyo sidoo kale doorka dowladnimada Soomaaliya arrintan ay ku leedahay. Waxaana uu si cad Madaxweyne Xasan u sheegay in laba qori aysan ka wada shaqayn karin Muqdisho, qasabna ay tahay in hubka dhigis lagu sameeyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Hadalkan marka uu soo yeeray, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey, waxaana dib loo xusuustay waxyaabihii xilligii Farmaajo ka dhacay dalkan oo Xasan hormuudka u ahaa. Midaas mid lamid ayuu maanta ka cabsanaya. Dadka sida weyn fariinta madaxweynaha ugu socoto waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo hub badan haysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo. Waxaana tani ay tahay in hubka dhigis lagu sameynayo mucaaradka, shacabna ay noqonayaan, dadkoodana ay qayb ka qaadanayaan. Hadalkan waxa uu tuhun iyo shaki weyn ku abuuray siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana hadda dib u bilowday abaabulka iyo sidoo kale iska caabinta xukuumadda ee ku aadan in dadka amnigooda suganaya laga qaado qoryaha. Waxaana hadda Madaxweyne Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Kheyre difaacyo culus oo waaweyn ay ka sameyseen guryahooda ku teedsan agagaarka garoonka Aadan Cadde, waxaana laga soo xigtay inay isdifaacayaan haddii la isku dayo in dhammaanba hubka laga qaato, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, Farmaajo iyo Xasan marka la fiiriyo waxyaabo badan ayay isaga egyihiin oo dhacay xilligii dowladdii Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa lagu eedeeyey inuu qaaday waddadii uu horay ee u maray madaxweynihii isaga ka horreeyey Farmaajo, taas oo ah in la weeraro siyaasiyiinta iyo in la hor istaago madaxdii, siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii safarada gudaha ay gelayaan. Xildhibaan Khaliifa Cabdi Cumar oo ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan ay hayso raadka dowladdii hore, wuxuuna sheegay inuu dhammaaday wakhtigii la isku dulmin jiray magaca dowladda Soomaaliya. Haddii dowladdii hore wax xun ee samaysay, hadda la hayaa raadkeedii, in wixii xumaa ee la koobiyeeyo, ayuu yidhi ee waraysi uu bixiyey Xildhibaan Khaliifa Cabdi Cumar. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in dowladda dhexe ay xoogga saarto sidii ay dadka isugu soo dhoweyn lahayd, iyada oo la sameynayo dib u heshiisiin laga soo bilaabayo gobollada dalkan Soomaaliya. Khaliif Cabdi Cumar ayaa intaasi ku daray in xaaladda dalka keliya loo gudbi karo in laga shaqeeyo danta guud ee qaranka si la isaga kaashado horumarka dowladnimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda dhexe ay xayiraad saartay xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo kusii jeeda magaalada Baydhaba sababo la xiriira khilaafka laba dhinac udhexeeya. Hase yeeshee markan waxaa kusoo xiga beegsiga siyaasiyiinta hubku haysta caasimada Muqdisho, taasoo hadda ee dareen tuhur weyn ku abuurtay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuna qasabtay in ay qaataan go-aano culus oo dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadinayo. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa looga digayaa inay u laaban karto Carta iyo Embagati, xilli dalka uu hadda ku sugan yahay marxalad xasaasi ah oo ay maanta adag tahay in dalkan la difaaco, kadib markii uu Madaxweyne Xasan ku dhaqanka dastuurkii lagu doortay, dhinaca kalena u wiiqay awooddii kursiga ra-iisul wasaaraha oo uu ka dhigay mid uu isagu eryi karo, dhanka kalena uu hor istaagay inay maamulada doorasho qabsadaan, ayaa waxaa soo xoogeysanaya walaaca ku saabsan in dadka Soomaaliyeed ay kusii kala fogaan karaan dhabaha uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku dhowaad 10 gobol oo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka aloolsan dagaallo qabiil. La dagaalankii argixisada waa joogsaday, xukunkiina waxa uu gacanta u galay inta badan marka la fiiriyo dad xoolodoon ah. Midnimadii waxaa laga doortay qabyaalad iyo in dowladnimadii dad gaara ay sheegtaan. Waxaa abuurmay rajabeel dowladeed oo xoog leh.
Waxaa intaasi dheer inaanay dadka Soomaaliyeed weligood dhab uga heshiinin colaadihii soo dhex maray, balse taas bedelkeeda waxaa laisla qaatay markii Carta la isugu tegay sanadkii 2000 si dowladnimo loo gaaro in tabashooyinka kale aan lasoo faagin oo hoos loo duugo. Buuggii yaraa ee ay Soomaalida ku wada joogtay waxaa haatan ku dhaqankiisa diidan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhammaan arrimahan oo lagu kabay musuqa ku baahay gudaha dowladda, xilalka lagu tixay dadkaan u qalmin, iyo madaxweynihii oo dhinac isaga riixay inuu doodo ka galo caqabadahan muuqda, irdahana kasoo xirtay saamileydii kale ee siyaasadda Soomaaliya. Waxay ku siinayaan dhammaan arrimahan in loo baahan karo inay Soomaalida dib ugu laabato shirar dib u heshiisiineed oo lagu qabto dalka dibaddiisa. Reer Puntland si weyn oo aanay horey u dhicin 20kii sane ee lasoo dhaafay haatan uga miirmeen dowladda federaalka ah. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed ayaa muujiyey masuug xoog leh oo ay ka qabaan dowladda federaalka. Dadka Gedo kasoo jeedana waxay tirsanayaan in dowladnimadii Soomaaliya lagu qadiyey. Somaliland waa kasii fogaatay halkii ay markii hore joogtay. Madaxweyne Xasan ma aha nin hadda ku mashquulsan wax ka qabashada caqabadaha si waaweyn, waxaana madaxweynaha ka badin la-yahay qancinta dhowrka qof ee ku hareereysan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo ka hadlay madasha BDRS waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah inay wax ka bedelaan sida ay howsha ku wadaan oo aanay dalka iyo dadka mar kale ku qasbin in loo baahdo shirar dib u heshiisiin ah oo dalka dibaddiisa, sida magaalooyinka Cartay iyo Mbagaati oo horey u martigeliyey shirarka dib u heshiisiinta ee Soomaalida. Deni wuxuu intaasi ku daray in haddii habdhaqanka xukunka wax laga bedelo oo ay madaxda si miir leh u shaqeeyaan, in laga baaqsan karo in loo baahdo shirar kale oo dib u heshiisiin ah oo lagu qabto dalka dibaddiisa. Hadalka Deni ayaa ah fikrad ay doodeedu maalmahan dhex taallay dadka Soomaaliyeed, waxaana u sabab ah rajabeelka laga qaaday xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Soomaaliya miyay dib u fakeri doontaa oo taladeeda ka tashan doontaa, mise waxa ay qaadi doontaa waddadii burburka iyo in dib loogu laabto shirarkii dib u heshiisiineed? Waa dood iyo su-aal maangal ah oo isweydiinayo qof kasta oo xaalka Soomaaliya ka warqaba. Ugu dambeyntii, Masar ayaa soo saartay amar ay uga digayso muwaadiniinteeda inay u safraan Somaliland, xilli dhowaanay Somaliland xirtay maktabadii Masaarida ee Hargeysa. Masar ayaa waxay ugu baaqday kuwa hadda ku sugan gudaha Somaliland inay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyagoo adeegsanaya garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Safaaradda Masar ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadan la qaaday iyadoo la eegayo saameynta nabadgelyo la-aanta ay ku leedahay ammaankooda, xilli ay xiisada labada dhinac kasii dartay kadib heshiiskii Muqdisho iyo Qaahira. Sidoo kale waxa ay safaaradda ugu baaqday muwaadiniinteeda doonaya inay u kala gooshaan gobolada Soomaaliya inay si buuxda ugu hoggaansamaan habraacyada ay go-aaminayaan hay-adaha awoodda u leh ee dowladda Soomaaliya. Tallaabadan oo muujinayso heerkay gaartay xiisada ka dhalatay heshiiskii 1dii Janaayo ee sanadkan Addis Ababa ku sixideen Biixi iyo Abiy, kaasi oo Itoobiya ogolaansho u siinaya qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.